Itoobiya. Duliyoos, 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 inkastoo dalxiiskiyo daawashada ka siman yahay iyo ubax darigale ku yaal.
Markaan dayo dabaqyadeeda, indhuhu kama daalayaan. Dadaalkiyo soo dhoweynta ka siman dumar iyo rago, dabeecad wanaagsanaanta shacabka Diridhaba ku caana.
Dariiqyadogeliyo ubax darigale ku yaal.
Markaan dayo dabaqyadeeda, indhuhu kama daalayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada qodobadeenna caawa aan idinka hayno bartaynu ku leenahay Wargeyska City. Waxaanu ku bilaabaynaa biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta barakacayaasha ku sugan qabalaha Jeedane ee dejinta loogu sameeyey ee ka soo barakacay deegaanka Oromiya, islamarkaasina hadda ilaa iyo 400 oo qoys halkaasi dejin loogu sameeyey. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, intaynu u gudagelin warbixinteenna caawa, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Waa qabalahaasi, waa bulshada barakacayaasha hadda ka hor ka soo barakacay deegaanka Oromiya oo iyagu muddo 3 sanaha ku sugnaa Millennium Parkiga Diridhabe, haddana qaybtii ugu horreysay dejin loogu sameeyey qabalaha Jeedan ee ka tirsan degmada Shiniile oo ku yaala duleedka magaalada. Waa qabalaha Jeedan ee ka tirsan degmada Shiniile oo isagu dejin loogu sameeyey dad ka badan ilaa iyo 400 oo qoys oo ka yimiday dadkii ka soo barakacay deegaanka Oromiya oo isugu jira ilaa iyo saddex qaybood. Waa Matahara, Ma Ayso iyo sidoo kale koox kaleoo la dhaho Isbaahaysiga. Haddaba markaynu gaadhnay halkaasi, waxaynu arkaynay dadka oo aad u boobaya biyo aan nadiif ahayn oo loogu talagalay in lagu dhiso suuliyada loo dhisayo, islamarkaasina haraa darteed ay shacabku ku gadoodsanaayeen. Waxaana arkaynay dadkoo biyo la'aan baahsan awgeed biyahaasi ka dayee nolol. Waxaan halkaasi inooga warbixiyey oo waraysi kula yeelanay dadkan halkaasi ku sugnaa biyo la'aanta baahsan ee haysata iyo sida ay ugu baahan yihiin inay helaan biyo nadiifa, kuna kaliftay inay biyahan loogu talagalay ee shiraaca lagu shubayo ee dhismaha loogu talagalay oo aan nadiif ahayn ay ka maarsami waayeen, islamarkaasina ay boobayaan. Waa kuwan qaar ka mid oo nooga warbixinaya biyo la'aantan haysataa.
Magacaygu Barkad Xaashi baa layidhahaa. Waxani waa kaniifya la qodahay. Shiraacyahani waa shiraacyo kaniifya loo inaa lagu cajiima loo qaaday ee biyo la'aanta ka jirta weeye. Wuxuu xisbigu sidan isugu waxaynayo, isugu qabanayo. Booyadii biyaha ugu shubaysay rootada yaan la hayninoo tii kaniifyaha loo soo kireeyey dawladdu u keentay bay saa isugu laynayaan. Waa saa, waa biyo la'aan awgeed. Yaa biyo nadiifa maaha walaalkay, waa biyo haddii la yidhaaha loo keenay sibidh in lagu qooyo. Waxaasuu dadku biyo la'aan isugu laynaya. Dawladda waxaan ka codsanaynaa biyihii kaniifyada loo waxeeyey dadkayayna ku laynin, biyo quman ha noo keento, roota hana loogu shubo.
Xaliimo Buux, Xaliimo Buux. Harraad baana laayay, waa kaa biyo la'aan baan gawn nidhi. Adiga arkaya biyaha baashar kiniifyadaa baan isku laynaynaa. Hay, halkeen ka cabaynaa? 15-kii baa maalin naloo keena. Hay, harraad baa kowna ka siiyey. Dee maxaan sanaynaa? Biyaha noogu daran harraadka. Harraad laan iyaa karaya oo noolaan.
Biyo la'aan baana haysaa. Waxaan ku weesaysanana waa laana, waxaan cabnana waa laana. Haraad baa nagu dishay.
Naga ama noo ama biyo noo keena amana dee naga joogsada, waxba noo keenin. Waxaabaan dhookadan isku laynayna ad arkaysin ma maxaa noo qabtay? Dowlad ma jirto, ma jirto. Maxaad beenta noogu guraysin? Biyaha waad ka badhaadhaysin, maxay kaleed ka beenaalay, beenaalay, beenaalay.
Haraad baana laayey, haraad iyo aqal xumo wax nagaga xuni ma jirto. Dawladdii iyo ubadkayaga waxa kaloon ku eedsanayni ma jirto. Aqal xun iyo haraad baana qaaday. Ee inay shiraacana noo badilaan, inay biyahana noo dedejiyaan. Alxamdulilah, biyaha way soo wadaana, horey ha noogu dedejiyaan. Haya, oo haraad baana qaadaa, waa annaga biyaha qurunka isku laynayno ha oo salaadka duhurka u sare u joogno. Aqalkana ha noo badilaan, aqal sharaf leh oo qurux leh oo mudab leh oo muuqda ha noo dhisaa. Waa kaakaabaan doona.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Rooble, ee guddidan barakacayaasha ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaa nasiib darro anagu ah, mid kama cabanayno, waxaan ka cabanaynay waxa weeyaan biyaha kan imika booyaddu ay shubayso, waxa weeyaan kaniifyada halkaas ku yaalla ee la qodayo, ee mustaqbal ahaan dadka loogu qodayo, ee mashaariicda loogu talagalay, waa alxamdulilah. Laakiin biyahani waxaa loogu talagalay sibirka in lagu qooyo oo godadka. Biyo nadiifa maaha, waa biyo xun oo sida ay u egyihiin waa adigaa arkaya, waa biyo uskaga. Markaa dadkii waa kuwa isku laynaya ee la arkayo. Waxa weyn hadda ka hor waxaa lanoo samayn jiray booyad baa keenaysa biyaha, rootooyada cidhifyada ku taagan baa lagu shubi jiray. Tii hadda ma jirto, waa haraad waxaa sidaa la iskugu laynayo. Waxaan codsanaynaa in la soo gaadho dadka kan oo la soo gaadho oo laga soo gaadho qashinka. Waxaa laga qaadayaa xanuun xun baa laga qaadayaa. Millennium Barki biyo lagu qooyo sibidhada weeyin waxa booyaddu ay ka soo qaaday iyo qashinka weeyin waxa laga soo qaaday. Hooyooyinku waxaan codsanaynaa in lanaga soo gaadho haraadkaa hooyooyinka sidaa u cabaadaya saacaddaa ee saa iskugu laynaya, waxa waa kuwa dhuranaya, in lanaga soo gaadho oo biyo nadiifa lanoo keeno. Baambadaa la geliyey iminka, amba baambadihii lanoo sii daayo ceelkii baambadaa lanoogu talagalay, baambadihii waa la geliyey, laakiin biyihii lama sii dayn. In la sii daayo ayaan ka codsanaynaa dowladda.
Guud ahaan bulshadan oo ah bulshadii ka soo barakacday deegaanka Oromiya oo muddooyin sannado fara badan ku dhex noolaa deegaankaasi, haddana isku dhaci ay abuurtay kooxdii TPLF ee labada deegaan ay kaga soo baxeen dadkan oo inta u badan ay hayeen qaar ganacsato, qaar beeraley, qaarna ay hayeen bulsho ku dhex noolayd guud ahaan magaalooyinka ugu dadka tirada badanna ay ka mid yihiin magaalada Matahara dadkii ka soo barakacay Ma Ayso iyo sidoo kale magaalooyin fara kala duwan oo laysku dhaho isbaahaysi ayaa waxaa hadda ay xukuumaddu dhul ugu qaybisay oo ay dejin ugu samaysay qabalahaasi Jeedane. Waxaana hadda bilowa mashaariic horumarineed oo halkaasi laga wado oo ay ka mid tahay in biyogelin loo sameeyo, kuwaasi oo hadda socda dhismihii watarboyntiyada si ay bulshadani uga baxaan haraadkan. Sidoo kale waxaa la wadaa mashaariic kaloo ay ka mid tahay in suuliye loo qodo oo hadda la wado, maadaama suuli la'aantu ay ka dhalan karto caafimaad darro. Waxaana hadda halkaasi xukuumaddu ay ka wadaa mashaariic horumarineed, inkastoo ay codsanayaan in loo soo dedejiyo oo ay kaga baxaan rafaadkan iyo dhibtan haysataa. Akhyaartana la socotay, intaa waxay noogu dhan qodobkii caawa aynu ku eegaynay bulshada barakacayaasha ee dejinta loogu sameeyey hablaha Jeedan ee ka tirsan degmada Shinile oo ku yaala duleedka magaalada Diridhabe. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like iyo sabscribe ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaasiyo ammaano Allah.